Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Bartaan naga daawanaysiin waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Saki Midnimo. Kusoo dhawaaw walaal, haddaad nagu cusub tahay fadlan waxaan ku leenahay subscribe-ka noo saar, haddaa hore noola joogteen like-ta iyo share-kaba labadaba, insha Allah biidnillahi kariim. Soo dhawaada mar walba, qalbi furan kusoo dhawaada. Fadlan waxaan ku leenahay gaarsiiya asxaab kale sida adigu wanaagsan tahay, asxaab kale u wanaag badan, sharaf badan. Kulligiin waa sharafsantihiin. Soo dhawaada mar walba ayaan leenahay. Maanta waxaan haynaa fanaanad Soomaaliyeed aa wada taqaaniin, waa Safiya Tusma, oo lala wareegay taleefonkeeda, macluumaadkeeda dhan lala wareegay, oo la raadinayo waxyaalaha u qarsan iyada inay publicada dadka la wadaagaan. Waa ka xunnahay, waxa waaye ceebta lama raadiyo ee wanaagga ayaa la raadiyaan leenahay. Kolley haddaan qiyaasno waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed waxaan mar walba daba qodqodo dad u dhadhow. Kolley waa lagu soo heli doonaa maalin maalmaha kamid ah. War ha ceeboobin, kolley haddaa wiil tahayne ha ceeboobin aan isleeyahay. Kolley wiilasha Soomaaliyeed ayaa lagu xaxantaa waxyaalahaas, fulay dhaxantiisa ma moogaa la dhahaa. Bal hee, hadal badan haan ma buuxiye, nala daawada Safiyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya saaka waxaa laiga jabsaday Apple ID-gaygii, Facebookayga hawada laga saaray, waxaa laiga jabsaday Snapchatkaygii. Adduunyada waxaa nasiib daraa marka ummad Ilaahay uu daba dhigo oo aanad adu garanayn, oo iyagu habeenii maalin uun dhibtaada ku foogan amba maad aragtay fadeexadaada iyo ceebtaada raadinaya. Ma haystaan hadda halkan telefonkay waxaa iigu xidhnaa Facebooka mooyaane inta kaloo dhan code factor baa iigu xidhnaa. Lama geli karayn ilaa iyo uu code intuu kuusoo dhaco aad codekaa ku gasho mooyaane. Hadda Snapkayga waa laygala wareegay, waxaa laygala wareegay Apple ID-gaygii, waxaa laygala wareegay Facebookgii. Wax social media ani aan leeyahay oo faraha iigu jira haba yaraatee ma jiraan.
Mucjisada adduunka waxa weeyaan ilaan cadowgaad garanaysaa la dagaalantaa, ilaan qofkaad ogtahay meeshuu kaasoo hujuumaya ku hortagtaa. Dad aanad garanaynin, waxala waxaad u geysatay aad garanaynin, waxala waxaad galabsatay aad garanaynin, oo haddana doonaya maaragtay inay habeen iyo maalin fadeexad iyo dhibaato kula dul taagnaadaan, waa horta waa dhibaato inteeda le. Waxa kaloo mucjiso ah in Facebookaygan horta maalmahan oo dhan waan dareemayay, dhowr jeer ba hawada laga saaray, haddana wuu ii soo noqday dhowr jeer. Waad ogeydeen Facebookan in horta dhowr jeer la geli jiray. Telefoonkan iPhoneka markaan qaatay ayaaban ka raystay horta wixii hore dhan. Hadda waxaa ku biiray in Apple ID-gaygii gacanta lagu dhigo, in Snapkaygii maxaan ku dhahdaa lagu soo qoro waxyaalahan jabaada. So I don't know wixii soo socday hadda.
Adduunyada wax kastoo kula soo gudboonaaday iyo weerar kastoo lagugu soo qaado amba waad iska difaaci kartaa amba waad ka kaban kartaa, laakiin marka sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada weerar lagu noqdo, in the same time cadowgaagu maxaan ku dhahdaa uu gacanta ku dhigo, dee lagamana soo kaban karo, lagamana dagaalami karo, ee difaacna male ama si aad og tahay qofka dhibkan kuu geystay aad ogtahay. Saaka ani wax walba waxay iga daran, ani wixii doonaa igu dhaco maaragtay, dee waa privacygaygii, laakiin bini aadamka igula jira ayaan maaragtay asxaab baan leeyahay, saaxiib baan leeyahay, relationships baan lahaa, dad baa nolol naga dhexaysay, sawiraa igu jira, qoraale, wax walbaa iigu jira telefonkan oo dee privacygaygii dhan buu ahaa. Markuu cadowgaaga u gacan galo xanuun gaara bay leedahay, maad aragtay ay leedahay. Dad aan xishoonayn, dad aan Ilaahay ka baqayn, dad aanan waalid garanayn, aan hooye. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idin abuuray ka cabsada. Subxaana Allah. Waxa weeyaan aniga deewa Tusmo baan ahaanaya, saasuu baan usoo hadlaya, halkaan baan soo taagnaanaya. Wax kasta oo maanta lagu idigula kacdaan, it's not gonna change me, maybe it's gonna make me stronger. Laakiin waa painful weeyaan markaad Cabsida Ilaahay, aan cabsida inta Ilaahay in waa lagu cadaab galaa baa layidhi. Markaad bini aadan un cabsidiisa ku jirto eed "What's gonna happen to you?", goormay kugu dhici, maxaa maqan, sidii nin xoolo buur ku ilaalinaya aad tiro un ku jirto ayaa horta adduunka waa ayaan darro weeyaan. Marka Soomaaliyan Ilaahay ka baqay, waxaan ka shalay walaa inaan Soomaali ka dhasho, inaan Soomaali ahaado, anigu dhibbay bay igu tahayba. Subxaan Allah, this is ridiculous.
Waa ka xumahay walaashay. Waxay dhahday in Soomaali aan ka dhashay xataa aan ka xumaadaa. Hanaga xumaan, Soomaalida ma wada xumo walaalay. Waa ka xunnahay wix lagu gaarsiiyey, aad ayaan uga xunnahay. Fanaanadeena sharafta leh, weligaay Allah sharaftaada shaksi wax muu dhimi karo. Kumanaan ku jecel ayaa buuxdo, kumanaankaas ayaa weligaa garabkaaga taagnaanayso. Ilaah baa garabkaaga taagan, ka sokow garabkaagaa nahnay. Xumaantaada ma jeclin, samaantaadaan jecelnahay. Soomaalinimadana hal qofood iyo laba qofood yeese kaa saarin. Waxaan leenahay, war Soomaaliyey, adigoo wanaag ujeedo maxaa xumaan keenay? Hadalka inaan ku marmargado gabartaas ilmaheeda ee indhaheeda ilinka socoto, oynayso, ka dacwanayso dadkeedii Soomaaliyeed qayb ka mid eh, waa calool xumo. Waxaan leenahay, war hablaha waa qaali, waa dahab iyo dheeman aan la heli karin. Guulaa noogu manaystee, ha guhaadinina ee garabkooda istaaga. War gabdhaheena ha ku dheelina sharafta badneed. War waxooda u qarsan ha soo bixin. Walaashaa ma doonaysid sharafteeda in meel looga dhaco, hooyadaa ma doonaysid sharafteeda in meel looga dhaco. Ha uga dhacin, fadlan ha uga dhacin gabar Soomaaliyeed. Beri aabbaa naqon doontaa, xaqane waa arki doontaa. Ilaahay hore noogu sheegay, waa lagaa aargudayaa, amba adduunka lagugu tuso amba aakhirada. Fadlan waxaan leenahay gabarta Soomaaliyeed amba gabdhaha Soomaaliyeed, ragow idinka inga cawdaan mar walba, raggooda ina ka cawdaan. War ragow, ha loo garab istaago gabarta Soomaaliyeed, fanaanadeena ah, fanaanada qaaligaa, qiimaha badan leh, sharafta bulshada ku dhex leh. Sharafteeda yaan wax loo dhimin. Fadlan halaas waa iga codsi. Fadlan videoga hadduu in soo gaaro, hala share gareeyo, hala like gareeyo, soo meel badan u gaaro, sidaa adig u daawatid asxaab fiican oo kale soo uu sii gaaro. Fadlan asxaabtayna mar walba waxaan leenahay qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-kaba, insha Allah biidni illahi kariim. Intaa videogan video lamida kusoo noqonayno, amaana Allah iyo caafimaad ayaa dhammaantiin i rajaynaynaa, sidaan u caafimaad qabno insha Allah. Maca asalaama,